Goordhow madaxtooyada dowladda Siiriya war ayay soo saartay oo waxa ay beenisay macluumaadka ku saabsan in Bashaar al Asad uu ka baxayo magaalada Dimishiq oo caasimadda dalka Suuriya ah. Warkaas ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn u qabsaday warbaahinta, waana wax xitaa dib u dhac nagu keenay si aan u xaqiijinno warbaahinta qaar hadallada ay qorayaan ee ku saabsan in madaxweyne Bashaar al Asad uu ka baxay magaalada Dimishiq, halka wararka qaarna ay dhahayeen Dimishiq ayuu ka baxayaa oo waa isdiyaarinaya, alaabtiisii ayuu xirxirtay. Wararkaas ayaa ahaa kuwo saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo falanqeynayay. Hadda ugu dambeyn dowladda qoraal ayaa ka soo baxay, waxaana lagu yidhi madaxweynuhu diyaar uma ahna inuu ka baxo magaalada Dimishiq, taasoo ka dhigan waa uu ku dagaalami doonaa. Xogaga mucaaradka ah ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Siiriya maanta hub kale oo aad u tiro badan ayaa gacantooda soo galay. Waxay gacantay ku dhigeen bara kontarool oo ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Xoomus lagu magacaabo, halkaasoo ciidankii dowladda Siiriya isaga carareen. Taangiyo, noocyada kala duwan ee hubka, kayd iyo sidoo kale xarumo dhowr ah ayaa lagu warramayaa maanta inay gacantay ku dhigeen xoogagan, waxaanay gebi ahaanba ah ee isku hareereeyeen magaalada Xoomus lagu magacaabo, iyagoo sidoo kale u muuqanaya inay u jihaysteen dhinaca iyo magaalada Dimishiq oo caasimadda Suuriya ah. Wararka ugu dambeeya ee soo baxaya waxay sheegayaan in goob hub lagu keydinayay oo ciidamada Suuriya ay ka carareen ay u gacan gashay xoogaga mucaaradka ee Taxriir Ashaam, kuwaas oo gacanta ku dhigay duleedka magaalada Xomos oo dhinaca waqooyi oo dalka Suuriya ah. Tani waxay ka dhigan tahay mar kale markaa in xoogagu ay hub tiro badan ay gacanta ay ku dhigayaan, waxaana ay magaalada Dimishiq u muuqataa inay ka weerarayaan dhinaca koonfurta iyo waqooyiga si ay gebi ahaanba u go'doomiyaan magaaladan. Go'doominta magaalooyinka waa waxyaabahay ku caanbaxeen xoogagan, waa waxyaabaha u suuro geliya inay gacanta ay ku dhigaan magaalada Xalab, magaalada lagu magacaabo Xama iyo magaalada hadda ay hareereeyeen ee Xomusa, iyaga oo filaya inay gacanta ay ku dhigaan magaalada Dimishiq oo caasimadii dalka Suuriya ah. Caawa waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in ciidan tiro badan ay u direen dhinaca koonfurta iyo waqooyiga magaalada caasimadda ah duleedkeeda, si ay gebi ahaanba ciidankaasi ay howlgal culus halkaasi ay kaga bilaabaan haddii ciidanka Bashaar al Asad ay isku dayaan inay difaacaan magaalada Dimishiq, taasoo ka dhigan in Bashaar al Asad xukuumaddiisii ay u muuqato gebi ahaanba inay daaqada ka baxayso. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, Master Trump, ayaa markii ugu horreysay maanta wuxuu ka hadlay dagaalka dalka Siiriya, waxaana uu sheegay Maraykanku in wax luga uusan ku lahayn dagaalka dalka Siiriya. Wuxuu yidhi xoogaga mucaaradka ee dalka Suuriya waxay qaadeen tallaabo weyn oo ay xilka kaga qaadayaan Bashaar al Asad. Siiriya xaaladeedu way qasan tahay, saaxiibadeenna ma ahan Siiriya, sidaasi oo kalena dagaalka halkaasi ka socda dagaalkeenna ma ahan, yacnii annaga nama quseeyo, sidaas daraaddeed halkaasi kaga tag oo ha faragashanin. Ruushka ma awoodo inuu joojiyo dagaalka ka soconaya gudaha dalka Siiriya iyo guulaha mucaaradka, maxaa yeelay waxa uu ku mashquulsan yahay dagaalka dalka Ukraine. Sidaasi waxaa yidhi madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, kaas oo January 20-keeda la wareegaya xafiiska madaxtinimada ee dalkaasi Maraykanka. Dhinaca kale, sida warbaahinta ay baahinayso, ciidanka Bashaar al Asad ayaa u muuqanaya in lagu hareereeya magaalada Dimishiq, waxaana xoogaga mucaaradka ay bilaabeen marxaladda ay ugu magacdareen marxaladda hareereynta ee Dimishiq, taasoo ka dhigan in dhowr kilomitir oo keliya hadda ay u jiraan magaaladii caasimadda, halka wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Siiriya gebi ahaanba uu beeniyey in ciidanka dowladda Suuriya ay isaga baxeen magaalada Dimishiq, gaar ahaan deegaano magaalada Dimishiq baadiyaheeda ku yaala oo la hareereeyey. Arrintaasi waxaa beeninaya mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Siiriya. Xogaga mucaaradkana waxay taagan yihiin ciidankeennu waxa ay bilaabeen marxaladdii ugu dambeysay ee lagu hareereynaya magaalada Dimishiq. Sidaasi waxaa laga soo xigtay Xasan Cabdulkhani oo ah sargaal ka tirsan ciidamada mucaaradka ee dowladda Siiriya oo warbaahinta la hadlay. Warbaahinta Aljaziira waxay baahinaysaa in ciidamada mucaaradka ay gacanta ay ku dhigeen deegaano badan oo galbeedka iyo koonfurta baadiyaha magaalada Dimishiq ku yaala, oo magaalada ay Qunaytra lagu magacaabo ay ka mid tahay. Magaaladaasna in ka yar 20 kilomitir ayay koonfurta kaga beegan tahay albaabka laga galo magaalada Dimishiq oo caasimadda ah. Sidoo kale xogaga mucaaradka waxay caawa sheegeen in ciidamada dowladda Siiriya ay bilaabeen inay ka baxaan deegaanka Mu'aadamiyaad Al-Shaam lagu magacaabo. Deegaankan wuxuu ku yaalaa dhinaca galbeed ee magaalada Dimishiq oo caasimadda Suuriya ah. Dadka deegaankana waxay warbaahinta u sheegeen inay ciidamada ay arkeen oo dowladda Siiriya ah oo ka baxaya agagaarka deegaanada Zakiya, Kanakaar, Saasna iyo deegaano kale oo galbeedka magaalada Dimishiq ah. Deegaanadaasi haddii gacanta lagu dhigana, Galbeedkii Dimishiq ayaa la degay, albaabkii laga geli lahaana halkaasi waa uu ka dhow yahay. Wararku waxaa intaasi ku darayaan guutada 121aad ee ciidanka dowladda Suuriya inay deganaayeen deegaanka Kanakayr lagu magacaabo, halka guutada toddobaad ay deganayd deegaanka lagu magacaabo Zakiya oo galbeedka magaalada Dimishiq dhaca. Sidoo kale ilawareedyo ayaa ku warramaya in shacabka ku dhaqan magaalada Jaramana oo ku taala baadiyaha magaalada Dimishiq ay dhigayaan bannaanbaxyo iyo duminta taalada madaxweynihii hore ee dowladda Siiriya, Xaafid al Asad, sida dadka deegaanka ay sheegayaan. Waxaana muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta muujinaya in ciidamadii dowladda ee Siiriya isaga baxeen xarumo militari oo halkaasi ku yaala iyo xaruntii ugu weyneed taliska ciidanka ee galbeedka magaalada Dimishiq, sida macluumaadkan uu ku baahinayo telefishinka Aljaziira. Dadka qaarkii waxay leeyihiin runtu waxay tahay ciidamadu way ka baxayaan qaybo badan oo ka mid ah baadiyaha magaalada Dimishiq. Mar haddiiba Dimishiq sidaasi looga kala cararay, maxay ka dhigan tahay caawa? Marka xaaladdu aad bay u adag tahay, waynu ogaan doonnaa waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kale, telefishinka Alcarabiya waxa uu baahiyey ku dhowaad 2000 oo ka mid a ciidanka dowladda Suuriya oo Siiriya isaga cararay inay galeen dalka Ciraaq. Hadda waa 2000 oo ciidamadii ka mid ah. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa wargeysku waxa uu leeyahay ciidan aad u tiro badan ayaa ay u ogolaadeen Ciraaqiyiintu inay galaan gudaha dalkaasi, gaar ahaana magaalada Qiyaam oo dhanka xadka ku taala iyo magaalooyin kale. Saraakiisha dowladda Ciraaq ayaa sidoo kale laga soo xigtay Sabtida maanta ah in tiro ka mid ah ciidamada dowladda Siiriya ay galeen halkaasi, iyadoo ilaa 2000 lagu qiyaasayo. Iyadoo sidaasi ay tahay, Iiraan waxay taagan tahay nidaamka Bashaar al Asad waa in uu wadahadal la galaa xogaga mucaaradka. Laakiin maanta yaaba wadahadal galaya? Ileen isku awood lama ahan. Marka uu qofka uu inta badan gurigaada uu qabsado oo keliya ay kuu soo harto barandada, qaab aad ula hadasho ma jirto, ileen wuxuu og yahay in barandadana uu kaa baxsan karo ama uu kaa tuuri karo. Wararka qaar waxay sheegayaan Xisbullah dhankooda inay ku fakarayaan inay dagaalyahano iyo halkaasi ay u diraan ilaa iyo 2000 gaaraya dhinaca deegaanka Alkhusayr lagu magacaabo. Laakiin Xisbullah iyo Iiraan waa isku aragti marka la joogo furmaha dagaalka ee gudaha dalka Suuriya, lamana oga sida uu xaalka uu noqon karayo, iyadoo nidaamka Bashaar al Asad ee xaaladdu aad ay ugu xun tahay. Dhinaca kalena, wadahadalladii maanta ka dhacay magaalada Dowxa ee dalka Qatar ayaa waxaa diiradda lagu saaray mar kale sidii xal loogu heli lahaa dagaalka Siiriya ka soconaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Syria, Cabaas Araji ninka lagu magacaabo, ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay markan in wadahadal ay galaan dowladda Syria, gaar ahaan nidaamka Bashaar al Asad iyo xoogaga mucaaradka. Marka waa in la wada hadlaa buu taagan yahay. Dhinaca kalena, Hochstein ninka lagu magacaabo waa ninkii dhexdhexaadiyey Israa'iil iyo Xisbullahi. Waxa uu yidhi xaaladda dalka Syria waxayba ay yani hoos u dhigaysaa awooddii Xisbullah iyo Iiraan. Marka Trump uu leeyahay annaga dagaalka waxba nagama gelin, yacni waxay ahayd moogtahay meel hebel baa gubanaysa, maxaa iga gadhiisha Soomaaliya, waxay Soomaalida dhihi jirtay. Yacni waxba nagama gelin oo cad waaye. Syria waxa ka soconaya annaga waxba nagama gelin, lafahaas cadowga iyaga ha isla soo jijibiyaan, annagana final baan u fadhinaa oo kale. Ergeyga Qaramada Midoobey ee dalka Syriana wuxuu ku baaqayaa kulan deg deg ah in la isugu yimaado, kaasoo xal loogu helayo dalka Syria iyo waxyaabaha hadda ka soo kordhay. Faahfaahin rasmiga ilaa iminka lagama hayo kulamadii ka dhacay magaalada Dooxa ee gaargaarka iyo kuwa kale ahaa, laakiin waxaa lagu warramayaa weli la tashiyo kala duwan inay soconayaan. Wax walba oo kulamadaasi ka soo kordha iyo guud ahaan dalka Syria waan kula wadaagi doonaa ilaa caawa, insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Fadlan ka mid noqo saaxiibadeenna. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.